Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sal allah wslm wbaaraka wancm cla nabiyina wkhaliilina Muxamed bn Cabdillaah waaalihi wصaxbihi wman waalaah. Waxaanu bilaabanaynaa in sha allahu tacaala matn lwaraqaat fi usuuli alfiqh liimaam alxaramayn Abilmacaali Cabdilmalik bni Cabdillaahi bni Yuusuf Aljuwayni raximah llahu tacaala. Wuxuu uhi: bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan ku bilaabayaa kitaabkan taaliifkiisa magaca Alle Alraxmaan, allihii naxariista caamkaa naxariisanayay, Alraxiim, allihii naxariista gaarka ah dadka muuminiinta u naxariisanayay. Ama Alraxmaan, allihii ku sifaysnaa sifat raxma, Alraxiim, gaadhsiinayay naxariistiisa khalqigiisa. Wuxuu uhi shiikhu: haadihi waa ishaaratun ila almaxsuus. Kitaabkan ina hor yaalla waraqaatun waa xaashado, jamcu waraqatin wey. Wuxuuna lafdigaa u isticmaalay si niyadda lagugu dhiso oo ay kugu fududaato, waayo sida naxwiyiintu markay ka hadlayaan jumuucda ay ka hadlayaan, waatay u qaybiyaan jumuucu qila iyo jumuucu kara. Afcilatun afculu uma ficla uma ta afcaalu jumuucu qila. Waa kayna maalin jamcu tagsiirka ku bilaabaya. Afcaal baa jirta la yidhaahdo afcaalu qila, jumuucu qila, jumuucu qila. Qaarna waa jumuucu kara oo aad bay u badan yihin. Jamcu asaalim, jamcu lmu'anath asaalim, waxaa laysku hayaa ma jumuucu lkaraba mise waa jumuucu lqila? Sida Sibaweyhi uu qabo raajixana ah, wuxuu ka mid yahay min jumuuci alkara wala alqila, jamcu lqila uu ka mid yahay. Waraqaat waxa weeye qaliila ayaa meesha ku guda sugan. Waraqatun, waraqaat, maa jumica bitaain wa alif waa jamcu muanath saalim, jumuuc lqilu ku xisaabsan yahay. Isagoo saalima oo aan mukasar ahayn ayuu haddana jumuuc lqila ku saabsanya, sida Sibaweyhi uu qabo. Dee naxwiyiintu hadday iskhilaafaanna, waata saaxibu Ibnu Caqiil cala sharxi Alfiya waa ka yidhaahda: ida qaalat Xadaami fasadiquuha faina alqawla maa qaalat Xadaami. Maruu ka hadlayey qowl Siibaweyhi iyo khilaaf ayuu tilmaamay Siibaweyhi inuu sidaa qabo. Mar hadduu Siibaweyhi sidaa yidhina, faina alqawla maa qaalat Xadaami. Marka jamcu qila hadduu noqdo, macnuhu waa maxay? Waa xaashado aadu yar weeye, kooban. Marka sidaa lagu yidhaahdana, dee qofku wuxuu u nashaadayaa inuu qaato oo u dhigto. Ama hadduu yidhaahda awraaqun cadiimatun wajaliila wa kabiiratun wa dakhma hadduu odhan lahaa, dee dad walbaa isku laabi lahaa. Welibana xilligan aynu joogno ee la doonaya wax walba in la fududeeyo, muxaadaradii la dhegaysan maayo, darsi waa inuu 20 daqiiqaanu ka badan, kiliibka 2 daqiiqa yaa laga badin, wax walba laga dhigay cunto. Waxaa soo baxday degdega, fast food baa la wajabaat asariica baa cilmigiina laga dhigay in la wada dadajiyo, qof waliba daqiiqad 2 daqiiqu doonay. Shiikhu xilligaasuu dee casri ahaayo usluubkaasuu isticmaalay, Ilaahayna waa isticmaalay. Kutiba calaykum asiyaam, maxaa ku xigay? Ayaaman. Aayadda labaad ayaaman macduudaat baa la waa jamcu mu'anath saalim, waa maalmo tirsan si dadku ay nashaad ugu helaan. Wuxuu ihi: haadihi kani waraqaatun wey, tashtamilu way koobaabsanaysaa calaa macrifati fusuulin, fusuul in la garto, waa jamcu faslin oo min usuuli lfiqhi, fusuusha iyo abwaabta usuululfiqiga ka mida. Oo dee ma wada tilmaamayo Laakiin sheikhu wuxuu isku dayayaa usuulu fiqiga abwaabtiisa ugu muhiimsan inuu mid walba wax ka tilmaamo. Usuulu fiqigu muxuu yahay luqatan waistilaaxan? Shiikha qeexi doona insha Allahu tacaala, una iman doonta. Wadalika madkuurkaa la soo sheegay ee ah usuululfiqiga mu'allafun wuxuu ka kooban yahay min jus'ayni, laba qaybood oo mufradayni la keli yeelay, oo mufrad ah oo aan murakab ahayn. Oo wuxuu ka kooban yahay kelmadda usuul oo ah jamcu aslin iyo kelmadda alfiqh oo iyaduna waxa weeye mufrad ah oo bimacnaa aan murakab ahayn. Waayo waxaa laga yaabaa hadalku inuu ka koobnaado min murakabayn. In qaama zaydun qumtu. In qaama zaydun waa hadal murakaba, waana juz, hadalku ma dhammaystirna. Oo qofku hadduu idhaahda in qaama zaydun, Zayd hadduu istaago, waa juzu alkalaam, waa qayb hadalka ka mida, hadal mufiida maaha, kalaam noqon maayo. Laakiin marka la yidhaahda qumtu ayuu ku dhammaystirmaya. Marka in qaama zaydun qumtu waa kalaam ka kooban laba juz, laakiin juz waliba ma mufrad ba mise waa murakab? Waa murakab wey. Laakiin inagu kani waxa uu ka kooban yahay min juzayn, juz walibana waa mufrad, waxba aanay la socon. Marka waxaa la qeexayaa labadaa juz, mid walba waa in la qeexaa. Labadooda wada socdana oo hadda magac cilmigan u ahna iyadana waa in la qeexaa oo la caddeeya. Sidii buu shiikhu maray. Waxaa loo baahan yahay usuul oo asalkeedu uu yahay, mufradkeedu uu yahay asl, in la macneeyo, la fahmo. Kelmadda labaad oo alfiqhina iyadana in la fahmo, kadibna xagga dambe inoogu keeni doonaa darsiga inoogu dambeeya maanta insha Allahu tacala, haddaynu ka gaadhno in uu labadaba oo cilmi ah oo calama oo u ah magac cilmigan usuulu fiqiga inuu inoo qeexo insha Allahu tacaala. Wuxuu ihi wadalika kelmadda usuululfiqigu mu'allafun wuxuu ka kooban yahay min jus'ayni, laba qaybood oo mufradayni mufrad ah oo aan ahayn murakab. Falaslu, asalku waxa uu yahay oo labada kelmadood qaybtiisa hore ama juskiisa hore uu yahay waa alaslu. Marka waad iska fahmaysaa shiikhu da waa matni aad u kooban. Waxa la soo sheegay asal ma yahayna, waxa la soo sheegay ma mufradka la soo sheegay mise jamca? Jamca laynoo soo sheegay. Marka hadal baa u dhaxeeya, hadalkaa waad iska fahmaysaa. Waayo usuul baa waxay tahay jamcu aslin. Waxyaabaha qaar dee waa la niyooday, intaa waa u niyood buu kuleeyahy shiikhu oo la socdo. Alaslu, asalku waa maa yubnaa calayhi hayru, maa shay weeye yubnaa lagu dhiso calayhi shaygaa korkiisa hayruhu shay kale. Shayga wax kale lagu duldhiso aan isaga ahayn asal baa la yidhahda. Waalfarcu farcuna maa yubnaa waa ka lagu dhiso isaga calaa hayrihi wax kale. Yacni cagsi bay isu yihiin. Innagu hadda waxaynu doonaynaa asal, laakiin si uu shiikhu inoogu sii tawdiixiyo ayuu muqaabilkiisana uu inoo sheegay. Asalku waa maxay? Waa shayga wax kale lagu duldhiso, waa alasaas. Gurigu wuxuu leeyahay sees buu leeyahay, alasaas baa la yidhahda. Seeskaas marka la dhise la sameeyo, waxaa loo samaynayaa in lagu duldhiso guriga, in lagu duldhiso. Marka baloorhkeennan caadigaa la dhisayo, dee sees u cuntamuu leeyahy, waa lagu duldhisaya. Guri marka la dhiso seeskiisa waxaa la isweydiinayaa seeskaasi imise dabaq buu qaadaya.
Wuxuu qaadayaa kii hoose oo keliya maya? Seesku wuxuu u cuntamaa an yubna calayhi alaaa, an yubna calayhi khamsa, ilaa maa sha Allah. Weli maydaan gelina dee guryaha qaar waa 110 dabaq baa lagu dhisay, 110, 120 iyo wixii lamida. Marka seeskaasaa wuxuu yahay maa yubna calayhi eesh hayru, waa waxa wax kale lagu duldhiso. Faracu waa maxay? Waa kaa la dhisayo wey, maa yubna calaa hayri. Marka hadda masjidkan aynu arkayna, tiirarkan iyo daaqadahan iyo gidaaradan inoo muuqanaya waa farac oo waxaa lagu duldhisay seeska. Seeskuna waa asal oo waxaa ku duldhisan dhismahan inoo muuqanaya. Asalka iyo faracu luqa ahaan waa sidaas weeye. Laakiin kelmadda asal markaynu luqada sidaa u fahamno, waxaa jira culimmada usuuliyiintu macaani iyo waxyaaba ay isticmaalaan, fuqahaduna waa la mid, ma kala hadhayaan. Oo asal mar waxay u isticmaalaan bimacna daliil, bimacnaa addaliil, oo waxaa la odhanayaa alaslu fi wujuubi asawm qowluhu tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Dalla calayhi alaslu min alkitaabi wasunna, asalkaa ina tusay. Marka alasl bimacna addaliil, wayutlaqu alaslu cala maa qad dalla. Asal waxa lagu ilaaqaa daliilka wax ku tusiya, macnaha waa loo isticmaala. Waxaa kale culimmadu u isticmaalaan alasl bimacna alqaacida, qaacidada la isla yaqaane macruufka ah ee haabitka ah, iyadana asal baa la yidhahda. Walidalik qawaacid badan oo qawaacidda fiqiga ka mida lafdigaasaaba lagu bilaabaa. Waxaa makaa xasuusataan? Waan wadayaa ilaa wax ku kordhinaysaan. Alaslu fi lkalaam alxaqiiqa aw almajaaz? Keba asala? Alxaqiiqa. Alaslu fi lkalaam alicmaal aw alihmaal? Alicmaal. Alaslu fi lashyaa, hadda waa idinka boobaya dee soo wada. Alaslu fi lashyaa alibaaxa. Alaslu fi alabdaac walluxuum waltaxriim. Alaslu fi alcibaadaat altawqiif aw alxadr. Alasl fi lmucaamalaat, waa taydii unbaad iigu celiseen, alibaaxa. Ayib, waynu isla fahnay sooma? Idan alasl waa bimacna alqaacida althaabita, qaacidada sugan ee macruufka ah ee la ysla yaqaano. Waxaa la ysla yaqaana asal baa la yidhahda. Adiga laftaadu markaad guriga ka soo baxdaad masjidulmadiina u soo socoto, maalin walba maluuq baad ka dustaa mise inta badan waddaad soo marta? Haaliban dee waddaad soo marta. Idan waxaa la leeyahay alaslu fii Muxamed ariiquhu kada, waddadaasaa u asala. Maalintuu ka baydhana liqaradin buu u baydhay, meeluu soo marayay iyo hawlo kale uga baydhay. Marka waxa mustamirkee joogtadee la yaqaano ayaa waxaa la yidhaahdaa alaslu kada baa la yidhahda. Inta badan bariis baad ku qadaysaa, alaslu fi lghadaa alruz. Maalinta laga baydhana lisabab baa looga baydhay, wahaakada. Ayib, wlfiqhu, mar haddii asalkii aynu sheegnay, fiqigu waa maxay? Waxaa hadhay asalkii oo iyaduna muhima, oo dee usuulu fiqigana asalba u ah, alasl in loo isticmaalo almaqiisu calayh. Waynu gaari doonnaa. Qiyaasku arkaan buu leeyahy: aslun wa farcun wa cilatun wa xukmun, afartaasuu ka kooban yahy. Marka alaslu waa kii wax kale looga qiyaas qaadanaya asalka ahaa. Khamrigu waa asal. Waxaynu haleeshiinaynaa tusaale ahaan qaadkii, qaadkuna farac buu noqonaya. Ka nasku sheegay Ayaa wuxuu noqonayaa asal buu noqonaya, asal ayuu noqonaya. Marka alasl waxaa loo isticmaalaa almaqiisu calayh. Baabkan markaynu joogno ama cilmigan usuulu fiqigana, asalku waa isaga, asalku waa isaga, oo waxaa la odhanayaa kelmadda marka la isticmaalo waa almaqiisu calayh, waayo baab dhan ayaa ka hadlaya. Shuruud lasli baa la odhanaya, tacriifu lasli waa asalkaas almaqiisu calayh. Wlfiqhu, fiqigu waa kelmaddii labaad, macrifatu alaxkaami asharciya, axkaamtii sharciga ahayd in la barto wey, allatii axkaamtaasoo ama allatii macrifadaasoo ariiquhaa wadadeedu uu yahay alijtihaad, ijtihaad uu yahay oo qaci aanu ahayn, wax lagu ijtihaaday oo aan go'nayn, waayo masaa'isha qaciga lagama ijtihaado, lagama ijtihaado. Kii ku khaldamaa macduur ma yahay waa masale kale, laakiin masale qaciya laga ijtihaadaya ijtihaad saxa maaha, waayo de min baabi iljahli iyo waxyaabo kale waa laga yaabaa iyo asbaabo kale qofka lagu cudurdaaro. Laakiin waxa yaqiiniyaadka la yidhaahdo ama qaciyaadka la yidhaahdo waddada lagu gaadhayaa ijtihaad ma aha. Waxaa weeye nusuustaa caddaysay, markaa nin mujtahidoo ka ijtihaadaya looma baahna. Shiikhu wuxuu qeexay fiqiga. Fiqigu xagga luqada waa alfahm. Qaarna waxay yidhaahdeen maya, ablagu min alfahm, waa alfahmu daqiiq, fahamka xeesha dheer baa la yidhahdaa. Walidaalik hadday masaladu iska tahay mas'ale basiita, waxaa la odhanaya calima almas'ala, carafa almas'ala, fahima almas'ala ayaa la odhanaya, laakiin faqiha almas'ala lama odhanayo hadday wax iska tahay basiita. Laakiin hadduu yahay wax u baahan dadaal iyo tacab iyo khabaraad saabiqa in lagu fahmo daqiiqa, ehelkeeduna ay fahmayaan, waxaa la odhanayaa faqiha almas'ala. Marka kuwa kalena dhib ma leh, carafa almas'ala, faqiha almas'ala, fahima almas'ala, calima almas'ala, intu way soo gudagelayaan. Laakiin macluumaadka basiidka ah faqiha lama yidhahdo, waayo fiqigu waa alfahmu addaqiiq, alfahm addaqiiq. Sidaa haddii la yidhaahdo, yaa caama yaa khaasa? Ma cilmiga caama mise fiqiga? Ya cilmigu waa caam oo basiid iyo haqiilba waa galaa, daqiiqba waa caam. Fiqiguna khaas buu noqonaya. Fahamka iyo fiqigana keebaa caamsan? Waa la midu, fahamka caamsan, fiqiga khaasa, oo mar walba isaga waxaa la socda daqiiq baa la socda, daqiiq ayaa la socda. Wuxuu uhi macrifat laxkaam, axkaamtii in la garto, oo waxaa soo gelaya in lagu ogaado dannigii, waayo axkaamtu inta badan fiqigaah waxay u badan tahay danni bay u badan tahay. Alaxkaam asharciya, axkaamta sharciga in la garto, cilmi loo yeesho, ama cilmigaasi ha gaadhsiisnaado yaqiin ama ha gaadhsiisnaado danni, qaabkaad ku xasilinayso waa isku mid, labaduba waa soo gelayaan. Axkaamta sharciga in aqoon loo yeesho. Alaxkaam waa jamcu xukmin, xukumkuna xagga luqada waa manci, xagga usuuliyiintu waxay u yaqaanaan xukumku waa khitaab shaaric almutacalliqu biafcaali almukalafiin cala sabiili altakhyiir aw alwadc aw alطalab. Saddexaasuu ka kooban yahay. Xukumka sharciga ah waa hadalkii Alle. Khitaab ullahna waxaa looga jeeda ama khitaab shaaric maa yashmalu alkitaaba wasunna iyo wixii la mida iyo adilada kale la midka ah. Waa khitaabka Alle ee ku saabsan ficilada dadku ay samaynayaan, ama ha noqdo.
Wax la yska dalbayo cala sabiili aliqtidaa, wax la yska dalbayo ha noqdo, ama ha noqdo wax la dejiyey oo calaamad laga dhigay, laakiin cidda ka dhigaysa waa shaarica. Hadday gaadho cadceeddu muntasaf asamaa, waxa weeye cinda azawaal, bacda azawaal, waxa weeye ama ida garabat ishams ama ida alaca alfajr, salaad baa waajibaysa. Marka wakhtiga calaamad waxaa looga dhigay xukm inuu waajibo. Marka uluuc alfajr ama zawaal shams ama ghuruub shams, calaamadaas xukun baa ka dhalanaya. Ilaahay baa ka dhigay, wadci baa la yidhahda, cala sabiili lwadc waa xukm. Aw alibaaxa, alab kuma jiro, laakiin waa laguu fasaxay inaad samayso iyo inaad ka tagta, labadaba waynu gaari doonaa. Xukunku guud ahaan saas weeye: khitaab ullah almutacaliq biafcaali lmukalafiin, sawaء kana dalika iqtidaa'an ama iqtidaa'an alaban ku badel, takhyiiran, wadcan, intaba waynu qaadan doona insha allahu tacala. Alaxkaam asharciya maxaa ku baxay? Waxaa ku baxay alaxkaam alcaqliya, axkaamta caqliga loo nisbeeyey, caqliga loo nisbeeyey ayaa ku baxaya. Oo dee caqligu axkaam badan buu gaadhaya, noocay doontaba ha noqoto. Oo waxa weeye waxyaabaha qaar waxaa xawaasta lagu gaadhayo oo isaguna caqliguna uu soo gudagelayo, ama xawaastaba aan lagu gaadhayn laakiin caqliga lagu garanayo. Waxaan soo qaaday sufur baan soo qaaday, halkanaan soo dhigay, waa sufur, soo wada garan maysaan? Sufurkii baan halkaa soo dhigay. Waxaan soo qaaday xabad liindhanaana, liindhanaan ama xabad yaroo xabuuba. Waxaan ku weydiiye, waxaan ku ihi: xabaddaasi ma gelaysaa sufurku? Qofku muxuu odhanaya? Ha, ma gelaysaa mise geli mayso? Ha. Oo maxaad ku ogaatay? Dee waan iska garanayaa buu odhanaya. Maayadii xadiis buu kuu keenaya mise sharax badan buu u baahan yahay? Uu arka hadda inay gelayso, sooma? Ayib, wuxuu soo qaaday xabad xabxaba, sufurka ma gelaya? Uu ku weydiiye, wuxuu yidhi: xabaddan xabxabkaa sufurkaan gelinaya, ma geliya, ma gelaya? Maxaad ugu jawaabaysa? Maya. Sababtu waa maxay? Dee way muuqataa, waa la iska garanaya inaanu gelin. Way muuqataa, waa la arkayaa, caqligaa sheegaya shayga yari ka weyni inaanu dhex gelayn, laakiin ka yar baa wuxuu dhex gelayaa ka weyn. Caqligaa sheegaya. Kuwaasaa inaga baxay. Cilmi maaha, fiqina maaha. Waa laga yaaba inay cilmi tahay, cilmigu de waa ballaariy, waataynu sheegnay, laakiin fiqigaynu ka hadlaynay maaha. Wuxuu uhi shiikhu: alatii ariiquha alijtihaad, ijtihaad lagu gaadhay. Wuxuu halkaa ku saarayaa wixii qaciga ahaa ee yaqiinta ahaa ayaa waxa weeye ku baxaya. Culimada qaar waxay yidhaahdeen, waa maqasheen markay qeexayaan fiqiga, macrifatu alaxkaami alsharciya alcamaliya almuktasaba min adilatiha atafsiiliya. Alcamaliya bimacnaa salaadii iyo soomkii, bayci iyo waxyaabihii la midka ah ee dadku ay samaynayeen. Laakiin khasab ma aha, waayo mar haddii la yidhi alatii ariiquha alijtihaad, ijtihaad baa lagu gaadhayaa, waxa baxay caqaa'idii oo iyagu waxa u asala in waddada lagu garanaya ay tahay yaqiin iyo qaci, ijtihaad maaha. Lakiin haddii lagu darana laa baas. Macrifat alaxkaam alsharciya alcamaliya alati ariiquha alijtihaad. Anwaac lxukm, xukunka noocyadiisa. Shiikhu wuxuu uhi: walaxkaamu, axkaamtu, sabcatun, toddoba wey: alwaajibu wاlmanduubu wاlmubaaxu wاlmaxduuru wاlmakruuhu wاlصaxiixu wاlfaasid. Axkaamtu waa toddobadaas, way ka badan tahay, laakiin shiikhu waxa weeye intii ugu muhiimsanayd, mar hadduu doonayo asaasiyaadka inuu inoo dhigo, intii ugu muhiimsanayd ayuu halkan inoogu tilmaamay. Wuxuu halkaa ku sheegay xukumka markaynu qeexayna, waxaynu nidhi saddex nooc buu ka kooban yahay.
Mid waxaa la yidhaahdaa khitaab ullahi almutacaliq biafcaali lmukalafiin alab, midna ikhtiyaar, midna waa wadci weeye. Saddexduba halkan ay ku jiraan: alwaajib walmanduub walmaxduur walmakruuh. Afartaasiba waa alab wey ama waa iqtidaa, waa isku macne. Almubaaxna muxuu noqonaya? Takhyiir buu noqonaya. Alsaxiixu walfaasidna waa wadcigii wey, waa wadcigii. Marka wadcigu intaa waa ka badan yahay, noocyo kaluu leeyahay. Alruksa walcaziima ka mida, alshart walsabab walmaanic walqada waladaa, waxyaaba badan buu leeyahay. Laakiin ka mar walba aan laga maarmayn, salaadu saxiix bay noqotaa, faasidna way noqotaa. Baycu saxiixna waa noqdaa, faasidna waa noqdaa. Nikaaxu saxiix buu noqdaa, faasidna waa noqdaa. Kaa hadhi maayo, meella kaaga hadhi maayo. Toddobadaasuu shiikhu inoogu tilmaamaya, laakiin qaybina waa takliif, qaybina waa wadci wey. Mid walba isagaa qeexi doona insha Allahu tacala. Shiikhu wuxuu ihi: falwaajibu, waajibku, maa kii weeye yuthaabu layska abaalmarinaya calaa ficlihi, samayntiisa ayaa layska hawaabinaya, wa yucaaqabu laysku ciqaabaya calaa tarkihi, ka tegiddiisana laysku ciqaabaya. Kaa waajib baa la yidhaha. Waajibku marka wax la qeexayo laba sibaa loo qeexaa. Mar waxaa lagu qeexaa bilxad, marna waxaa lagu qeexaa bilrasm. Bilxad wa bilrasm maxay ku kala duwan yihiin? Bilxad waa tacriifu shayi bimaahiyatihi wa xaqiiqatihi, shayga in lagu qeexo laf ahaantiisa waxa uu yahay. Tacriifuhu birasmina waa in lagu qeexo natiijadiisa ama tusaale lagu qeexo noocyadiisa ka mida si loo fahmo, ama lagu qeexo maalan nataa'ijta ka dhalanaysa iyo waxun dadku ay ku fahmi karaan shaygaas. Marka labadaas haddaad caqligiinna kaashataan ama aqoontiinnaba, keebaa si fiican? Ma in shayga lagu qeexo bixaddihi mise birasmihi? Bixaddihi baa wanaagsan. Waajib shiikhu markuu inoo qeexayay wuxuu inoogu qeexay waajib waxaa la yidhaahdaa waa shayga haddii aad samayso, samaynta aad samaysay dabadeed abaalmarin aad ka helayso. Waa shayga haddii aad ka tagto, tegidda aad ka tagtay dabadeed lagu ciqaabayo. Marka maxad buu noqonaya mise rasmi? Rasmi buu noqonaya, rasmi buu noqonaya. Waayo meeshii waxaa taalla waar shaygan haddii aan ka taga laygu ciqaabaya muxuu yahay? Dee ama waa in lagu taabsiiyaa sooma, ama waa in qaacide lagu siiyaa. Miyaa layna siiye? Waxa la sheegay un wax la yidhaahdo waajib waxaad ku ogaataa haddii aad ka tagto ciqaab baad mudanaysa. Si aanan ciqaab u mudan soo in lagu fahansiiye ma waa in marka hore la qeexaa, waa in la qeexaa. Marka waxaynu qeexaynaa tacriifuhu bilxad. Waxaynu leenahay waataynu soo sheegnay afar inay yihiin alab. Afartaas maxay ahayd? Alwaajib walmanduub walmubaax. Mubaaxa dee waa ikhtiyaar baynu, takhyiir baynu naam, walmaxduur walmakruuh. Afartaasi waxay isugu tegayaan waa alab. Waajibku ma ka mid yahay afartaa? Waa ka mid. Idan kow waxaynu ku qeexaynaa inuu alab yahay. Afartuba alab bay isku noqonayaan, marka waa inuu ka socmaa sooma? Waa la yska dalbay. Kow ba waxaa la yska dalbay in la sameeyo mise in laga tago? Idan maa alaba ashaaricu ficlahu baynu ugu darayna. Maxaa baxay? Xaaraankii baa baxay. Almaxduur iyo almakruuh ayaa inaga baxay.
Waxaa inoo soo hadhay hal mid, isaga laftiisa waa la yska dalba, isna wuxuu ku baxayaa alaban jaaziman, alab go'an baa la yska dalba. Idan waajibka xaqiiqadiisu waa maxay? Waa maa alaba ashaaricu ficlahu alaban jaaziman. Kaa marka laga tagaa waxaa ka dhalanaya natiijadiisa iyo aharkiisu waa in ciqaab aad mutaysato, haddii aad la timaadana inaad awaab lagaa siiyo ayaa ka dhalanaya. Idan waajibku waa kaa. Xagga luqadana waa suquudkaa la yidhaahdaa. Aaacat banu cawfin amiiran nahaahum can isilmi xata kaana awala waajibi. Waxaana ka mudan qowl llahi tacaala: faida wajabat junuubuha, wajabat ay waqacat wasaqaطat cala junuubiha. Geeli walbudna udxiyada ama hadigaha la qalayay markii laga hadlayay, waxaa la tilmaamay wujuub baa la isticmaalay oo looga jeedo macnihii luqada suquud looga jeedo. Idan waajibka xaqiiqadiisu waa sida maa alaba ashaaricu ficlahu alaban jaaziman. Maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya maa yuthaabu cala ficlihi. Haddii niyada la wanaajiyo awaab baad ka helaysa, ajar baad ka helaysa. Wa yucaaqabu cala tarki, haddii laga tagana waa la isku ciqaabaya. Wa yucaaqab waxaa ka fiican baa la yidhi wayastaxiqu, waayo wayucaaqab waa la gooye, waa la jasmiyey, hadduu ka tago waa la ciqaabaya. Waxaana meesha inoo taalla in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waa taxta almashii'a, mar haddaanu ku gaaloobin waa taxta almashii'a. Idan wayastaxiqu uu mutaysanayo taarikuhu ka tegay alciqaaba, ciqaab buu mutaysanayaa. Wain shaa allahu cafaa canhu, in shaa Allah caaqabahu cala dalik, laakiin waxaa dhici karta in la cafiyo, laakiin wuu mutaysanaya. Walidalik baa shuraaxda qaar waxay u baahdeen wayataxaqaqu dalika fi lbacdi bay yidhahdeen. Wayucaaqabu waa lagu ciqaabaya calaa taarikihi kii ka taga bilbacdi, oo de ay doonayaan sidanaynu u badalla inay toosiyaan. Oo haddii la yidhaahdo waajibka mid kastoo ka taga waa la ciqaabaya, de waxaa ka soo baxaysa inaanay saxayn, dad baa la cafinaya. Marka wuxuu leeyahay waxay ku dhaboobaysaa ciqaabtaasi cala albacdi, bacdi baa ay ku dhaboobaysaa, bacdiga kale maxaa ku dhacaya? Dee waa la cafinaya. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa ayay tilmaamay, way isu tegaysa. Kaasi waa waajibkii wey. Wlmanduubu manduubkii maa kii weeye yuthaabu layska abaalmarinaya calaa ficlihi samayntiisa, walaa yucaaqabu aan laysku ciqaabayn calaa tarkihi tegiddiisa aan laysku ciqaabayn. Waxaa soo fahamteen waajibkii, waxba ku fogaan mayno, sidii baynu u bedelayna. Manduubka waxaa la sheegay waa rasmi, waa athar, waa natiijo, xaqiiqadiisaynu u baahana. Waxaanu leenahay maa alaba ashaaricu ficlahu alaban hayra jaazim, waa wixii la yska dalbay in la sameeyo alab aan go'nayn, aan jaazimhayn. Wlmubaaxu mubaaxi maa laa yuthaabu cala ficlihi walaa yucaaqabu cala tarkihi. Isaga gaar baynu u sheegno, takhyiir baa li waa lagu kala dooransiinaya. Isagana markaynu xaqiiqadiisa ka hadlayno waxaynu leenahay mastawaa ficluhu wa tarkuhu, mastawaa fiihi alficlu wاtark, waa ka ay siman tahay in la sameeyo in laga tago, waa ka ay siman tahay in la sameeyo iyo in laga tago. Maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya mar hadday siman tahay samayntiisa iyo ka tegiddiisu, in haddii aad samaysana aan lagugu ciqaabayn, awaabna aadan ka helayn, haddii aad ka tagtana aan lagu ciqaabayn, awaabna aadan ka helayn. Labada dhinacba inuu isku mid yahay. Waa lidaatihi baad ku daraysaa halkaas. Oo dee waa ogtihiin hadda markaad bacda duhurka xaafadda haddaad qadaynayso, haddaad niyooto liataqawa, galabta duruus baa isugaysa, casharaan qaybaya, waan cibaadaysanaya, liataqawa calaa aacati illah hadduu yidhahdo, ajar ma ka helaya? Dee ajar uu ka helaya. Laakiin halkan waxaanu leenahay lidaatihi, shaygan laf ahaantiis uu mubaax u yahay Baan ajar laga helin samayntiisa iyo tegiddiisa toona. Laakiin haddii niyooyin ay yimaadaan, waa isbedelaya. Waatuu lahaa Mucaad ibnu Jabal: "Wainii la axtasibu fii nawmatii kama axtasibu fii qawmatii." Sidaan salaatuleylkaba aan ajar uga sugayo baan hurdada iyo seexashada aan seexanayana aan ajar uga sugaya. Laakiin waa biniya, niya u baahanta. Haddaad niyoon weydo, waa cala alhawaa'i. Wuxuu uhi shiikhu: walmaxduuru ka la diiday maa kii weeye yuhaabu layska abaalmarinaya calaa tarkihi tegidiis, wa yucaaqabu laysku ciqaabaya calaa ficlihi samayntiisa. Isaguna waa la mid. Horta wuxuu ka mid ahaa guud ahaan afartii aynu ku sheegnay in la yidhahdo maxay? Alab. Laakiin waa alabu eesh? Waa alabu tarkin. Marka waxaan leenahay waa maa alaba shaaricu ficlahu, maa alaba shaaricu tarkahu. Intaa waxaa isugu imanaya makruuhii iyo xaaraantii, laakiin jazman aw jaaziman wahayra jaazim bay ku kala tegayaan. Muxaramku wuxuu noqonaya ama maxduurku maa alaba ashaaricu tarkahu alaban jaaziman, kaana waxaa la yidhaahdaa almaxduur aw almuxaram baa la yidhahda. Magacyo badan bay leeyihiin. Dabcan tusaalayaal maynaan sheegin, waayo de waa mafhuum sooma, tusaalayaashu waa iska badan yihin. Almakruuh maa yuthaabu cala tarkihi walaa yucaaqabu cala ficlihi. Isagana waxaa la sheegay natiijadii ama aharkii baa la sheegay, laakiin xaqiiqadiisu waa maa alaba ashaaricu tarkahu alaban hayra jaazim. Waa waxa la yska dalbay in laga tago alab aan go'nayn, aan la jaangoyn oo aan la adkayn. Adkayntana de waa marka ciqaabi ka dhalanayso. Waxaa ka soo baxday haddii aad ka tagto imtiaalan, adigoo tegiddaa lagu yidhi ka tag fulinaya, ajar baad helaysa. Laakiin haddii aad samaysana wax dembiya waxa weeye malihid. Isagu tusaale u baahan yahay. Waajibka aad baad u taqaanaan, xaaraanta aad baad u taqaanaan, sunnaha aad baad u taqaanaan, laakiin makruuhaynu doonayn. Maxaa ka mida tusaalayaashiisa? In qacanta bidix, midig mise bidix, bidixda inaad wax ku bixiso waxna ku qaadato waa karaahiyo, qaarna xaaraan bay gaadhsiiyeen. Aliltifaat fi salaa, salaadda qofku inuu baalladaymoodo oo da dhinacyada sidaa u egeego. Dadka qaar baa iltifaatka waxay u maleeyaan isha inuu yaro leexleexiyo. Hadduu xitaa u haysta hadduu wejiga leexiyo salaaddii inay burtay. Hadduu sidaa u jeesto, ma buraysaa salaaddii? Salaaddii buri mayso. Iltifaat buu sameeyey, sanqar buu maqlay. Dadka qaar markiiba waa naxaya oo eegaya. Waa iltifaat, waa karaahiyo. Iyaaka waliltifaata fi sala fainahu halaka. Maxaa kaloo ka mid ah makruuh? Ya masjidko lugta bidix la horaysiiyo. Nacam, way badan yihin. Waxaa ka mida kab keliya inaad ku socoto, kab baa kaa gooday, hal kab baad xidhatay, suuqaad la dhex maraysa, midna waa laalaadsanaysa, waa karaahiyo. Waxaa ka mida cadceeddu hadday kugu soo dhacdo, jidhkaaga qaybina inay bacdi yaallo, qaybina harhka ay taallo. Cadaalad baa la doonaya, waa inaad ama bacadka wada baxdaa ama harhka, waa karaahiyo. Way badan yihin. Wsaxiixu saxiixu maa kii weeye yatacallaqu uu ku xidhmaya bihi isaga annufuudu fulitaan, wa yuctadu bihi la tirsanayo, la xisaabsanayo, sawaan fi alcibaadaat aw fi lmucaamalaat. Saxiix waxaa la yidhaahdaa waxa weeye uu ku xidhmo fulitaan, oo bimacnaa kaa fulaya, kaa soconaya, aadna xisaabsanayso. Sheikhu wuxuu keenay min baabi taakiid, wailaa waa isku macni. Waxaynugu fillayd asaxiix maa tacallaqa bihi nufuud, waa waxa fula. Mar hadduu fulana wuu socday, sooma? Mar hadduu socday ma la xisaabsanaya? Waa la xisaabsanaya. Asaxiix maa yuctadu bihi. Saxiixu waa waxa la tirsade, la xisaabsado. La xisaabsado maxaynu uga jeednaa? Hadda salaada duhur markaynu tukanno, markaad mashaadka ka baxda, haddii lagu weydiiyo Duhur ma tukatay mise maa tukan? Maxaad ku jawaabaysa? Waan tukaday, bimacnaa way ku xisaabsan tahay, waan xisaabsaday, waan tukaday. Haddii kale waxaad odhanaysaa maan tukan, maan tukan. Marka nufuud waa fulay ama waa la tirsaday, waa isku macno, waa isku macno. Kaa saxiix baa la yidhahda. Salaadii buu gelayaa, saxiix iyo faasid bay noqotaa. Nikaaxii saxiix iyo faasid buu noqonayaa, oo bimacnaa gabadh baad guursatay laakiin waxbaa ka maqan, arkaantiisii, shuruuddiisii waxbaa ka maqan. Waxaa la leeyahay nikaaxaasi waa faasid, bimacnaa nikaaxaasi ma fulayo, ma soconayo. Ma soconayo macnaheedu waa maxay? Dee gabadhaasi xalaal kuuma ah. Maxaa laysu guursanaya? In la isxalaashado soo maa? Xalaal kuu noqon mayso, u dhowaan maysid, kuma bannaana. Yuctadu bihi, tirsan maysid. War heble maxaa idinka dhexeeya? Waa xaaskaygii, maafi. Waayo nikaaxu waa faasid, nikaaxu waa faasid. Waalbaailu, baailkuna maakii weeye laa yatacallaqu bihi nufuud, fulitaanku aanu ku xidhmayn oo aan fulayn, walaa yuctadu bihi, aan la tirsanayn. Waa sanu soo sheegnay, waa cagsigiis. Salaadii wax ka midaad ka tagtay, bilaa weysaad ku tukatay, arkaantii wax ka mida kaa maqan, waad ogaatay, salaadaasi ma fulayso, mana soconayso, la tirsan maayo. Waxay noqonaysaa salaatun faasida ama salaatun baaila. Baail iyo faasidna waa isku macne. Bacdu ahli lcilmi, shaaficiyada iyo xanaabiladoo kale, abwaabta qaar baabu nikaax iyo baabu alxaj bay kala qaadaan, oo xukunku hadduu adag yahayna baail bay ka dhigaan, hadduu sahlan yahayna faasid bay ka dhigaan. Gabadh la qabo ama muctado in la guursado waa baail bay leeyihiin, bilaa welina waa faasid bay leeyihiin, waayo khilaafkii xanafiyada ayay tixgelinayeen, khilaafkii xanafiyada ayay tixgelinayeen. Qabla taxallul alawal jimac haddii la sameeyo waa faasid, qabla taxallul alawal jimac haddii la sameeyo waa baail, bacdaha haddii la sameeyana waa faasid, ama maxduuraadkii kale la sameeyo. Marka masaa'il bay kala qaadayaan, laakiin hadda waxaynu ku soconaynaa alsaxiix iyo alfaasid walbaail waa isku macno weeye. Masaaishaasina wayna iman doontaa insha allahu tacala. Haddaa haysayna da waa falilahi alxamdu wey. Alfarqu bayna alfiqhi walcilmi waldanni washaki, maxaa udhexeeya? Halkan wuxuu ku sheegayaa mustalaxaat basiita ayuu shiikhu doonaya inuu inoo tilmaamo. Wuxuu uhi shiikhu alfiqhu, fiqigu waataynu hore uga soo faahfaahinay, akhasu waa ka khaasisan yahay min alcilmi, cilmiga waataynu soo caddaynay, oo cilmigu wuxuu koobayaa wixii culus iyo wixii fududba in la ogaado, kula macluum. Laakiin fiqigu wuxuu khaas ku yahay bicilmin khaas, cilmi daqiiqa, cilmi gaara oo wax gaara ku saabsan ayuu ka hadlaya fiqigu. Walidaalika ninka mikaaniga ah waxaa la odhanayaa caalim wey, laakiin waa caalimun bicilmi lmikanika, soo ma? Laakiin ma la odhanaya faqiih? Faqiih la odhan maayo, caalim waa noqonaya, caalim muqayada fi hada almajaal. Waalcilmu, cilmigu macrifatu lmacluumi, kii la garanayay in la garto weeye, calaa maa huwa bihi, sida uu yahay, fi lwaaqici, waaqica. Cilmi waxaa la yidhaahdaa shaygii la garanayay, macluumkii in la garto siduu ahaa waaqica oo si ka duwan aan loo garan. Halkaa waxaad ka arkaysaa waxaa ku jira rakaako, oo waxaa sideedaba la yidhaahdaa shay marka la qeexayo si loo fahmo waa in erayo kale lagu qeexa, laakiin haddii laftiisa lagu macneeyo de waxaa maad soo kori. Haddaad tidhaahda alkhubzu nuqdatay, khubsigii baad qeexaysa. Maa yukhbazu, ka waran, waa waxa la khubsiyo. Alcajiinu maa yucjanu, miyaa la fahmaya? La fahmi maayo. Laakiin alkhubzu maa tuxina wa ubika, waxa kala dheh. Marka hadda waxaa meesha inoo taallaa alcilmu baa la qeexaya, macrifat lmacluum, kelmaddii baa la soo celiyay. Almacluum, cilmigu waa macluumka in la garto.
Macluumkuna waa min alcilmi la socdo, halka loo socdaana waa isaga. Taasina waxay ku tusaysaa ishkaal culimmadu ay aad uga doodaan, waxba hadda faahfaahin mayno, oo ah cilmigu sidiisaba wax la qeexa ma yahay mise maaha. Hadda ka hadli mayna macluumaadka wixii la baranayay, ama macaani ama dawaat ha noqoto, ka hadli mayno, laakiin waxaynu ka hadlaynaa xaqiiqat lcilm. Albaabka markaad ka baxdo waxbaa kugu soo baxay, waxbaad aragtay, wixii baad garatay. Garashadaa aad garatay idraak baa la yidhahda, aad haleeshay. Albaab markaad ka baxday waxaad tidhi awr baa dibadda taagan. Markaad sidaa u aragtay waxaad ogaatay inuu yahay awr, soo maa? Macrifatu lmacluumi cala maa huwa calayh. Marka waa idraak. Culimmadu waxay yidhaahdeen cilmiga noocaasa ee ah shay inaad haleesho, aad fahanto, ma la qeexaya mise qeexidba uma baahna? Qaar waxay dhaha qeexid uma baahna, cilmigu isagaa wax qeexa. Oo hadda markaynu wax qeexayno dee cilmi baynu u baahanay, soo maa? Haddaan ku idhaahdo gaadhi maxaa la yidhaahdaa, waxaad ii sheegaysaa waa maxay? Soo cilmi maa? Idan shay marka la qeexayo maxaa lagu qeexaa? Cilmi baa lagu qeexaa. Idan cilmiga laftiisa lama sii qeexi kara bay yidhahda. Haddii la isku dayo in la qeexana waxaa lagu qeexayaa cilmi. Cilmigii cilmi haddii lagu qeexana dee waxaa ka dhalanaya dowr iyo tasalsul baa ka dhalanaya. Waata halkan ku dhacday. Marka kuwa doonaya inay qeexaan waxay ku qeexeen cilmi, isla cilmigii. Waata shiikhuu yidhi alcilmu macrifatu lmacluum, waayo wax kale lama hayo. Marka la yidhaahdo macluumna dee wax ka caamsani ma jiraan. Waa xataa mawjuud iyo macduum uu ka caamsan yahay. Marka la yidhaahdo macluum, mawjuudkuna waa soo gelayaa, macduumkuna waa soo gelaya. Shayga macduumka ah inuu macduum yahay inaad ogaataa soo cilmi ma? Mawjuudku inuu joogana inaad ogaataa soo cilmi ma? Idan waxaa kaba sii caamsan cilmigaa ka caamsan, macluumkaa ka caamsan. Marka dood baa ka jirta aad u badan, laakiin sida shiikhu qaatay waa qowl jira in cilmiga la qeexi karo, haba lagu qeexa cilmi. Waalcilmu cilmigu macrifatu lmacluumi, kii la garanaya la garta wey, calaa maa huwa bihi, sidii uu ahaa fi lwaaqici, waaqica. Hadduu ka duwanaado waa la sheegi doonaa. Waljahlu jahligu tasawuru shay, shayga in loo tasawuro weeye oo loo fahmo calaa khilaafi maa huwa, sidii uu ahaa si ka duwan, fi lwaaqici, waaqica. Shaygu sidii uu ahaa si ka duwan in loo gartana jahli baa la yidhahdaa. Marka shiikhu wuxuu inoo qeexay waxa weeye aljahlu albasiit aw aljahlu almurakab. Keebuu labada qeexa? Jahligu waa laba: shayga inaad garan weydo iyo shayga intaad tidhaahdo waan garanaya si khaldan aad u sheegto. Soo jahli maa? Cilmigu de waa shayga inaad sheegto wuxuu yahay. Labaduba waxay isugu imanayaan, midna waa aamuso, wuxuu ihi ma aqaan, midna wuxuu ihi waan aqaanaa, khalad buu sheegay. Labaduba natiijadu waa maxay? Labaduba de waxba may sheegin, midna saxdii baanu sheegin, midna waxba ma sheegin, waa isdhiibi. Markaa ka yidhaahda maba aqaan ama maba garanayo, maa cindii shay, maa cindii cilm, waa jahli basiita wey, waa jahliga fudud wey, dawadiisuna way iska sahlanta. Laakiin ka yidhaahda waan aqaanaa laakiin siday ahayd si ka duwan u sheega, kaa waxaa la yidhaahdaa jahlun murakab. Wuxuu u baahan yahay kaasi dawooyin badan, dhabal baa isaga looga dhigaya. Oo de waxaa loo sheegaya horta shaygan waxaan ku sheegay inaanu ahayn, mar labaad waxaa loo sheegaya tii saxda ahayd. Laba cilmi buu u baahan yahay. In badanoo dadka ka midina waxaa halaagaya jahliga murakabka ah, waayo ka basiidka wuxuu diyaar u yahay inuu faa'iidaysto, laakiin murakabku diyaar maaha, waayo cilmigii waa haya, siduu isagu u haysto jawaabtii waa u diyaar, qof niyaddiisu fiican tahay mooyaane. Marka waxa weeye sida shiikhuu u dhigay haddaynu ku soconno, aljahlu waa wuxuu noqonayaa cadamu alcilmi bilmacluum. Wixii la doonaya in la gartay la garan waayaa jahli la yidhahda.
Marka basiid iyo murakab labaduba waa soo gudagelayaan, labaduba waa soo gudagelayaan. Cilmiga qaybsama wuxuu u qaybsamaa daruuri iyo muktasab. Intii yarayda aan doonayey intaa yar baa ka dhiman, ma israaciyeen taa yar? Ayib, wuxuu yidhi alcilmu daruuri, cilmiga lagu khasban yahay, maakii weeye laa yaqacu aan ka dhacayn can nadarin eegmo iyo wastidlaalin daliisha. Xoogaa dee qaar baa tafaasiil u yaro baahan. Wallahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.